Waxaa magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka caalamiga ah Isha Caynaba, lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga dhawaaqayay Asacaada Al Khayriya, kaasoo ka shaqayn doona dayactirka kutubta, daryeelka masaajidada iyo weliba tacliinta agoomaha. Munaasabadii lagaga dhawaaqayay ururkan khayriga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, suduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Saraar Jaamaca iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynbana waxaa xafladaasi lagaga dhawaaqayay ururkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Raxme Cabdiraxmaan Maxamed oo faahfaahin ka bixisay shaqooyinka kala duwan ee ururkan uu qaban doono, waxayna codsatay in lala garab galo hawshan cusub ay bilowday oo ay tilmaamantay inay tahay mid muhiim ah. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kulankan kasoo qayb galay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey furitaanka ururkan Sacaada Al Khayriya oo ay tilmaameen inuu qaban doono shaqo aada ugu baahnaa.
Aan qur-aanka iyo diinta aanu gaadhsiino, aan malcaabado u samayno. Waxaa maxay tahay ku tala jirnaa, insha Allah biidni Illahi kariim, maxay tahay inaanu maxay tahay aanu ka shaqeyno agoomaha daryeelkooda. Hadeerto aan ururinayno, aan ku hawl maaragtay howlgalkeeda aan ku jirno. Waxaa kaloo maxay tahay aanu ku tala jirnaa, insha Allah baari, inaan maaragtay wax ka qabadka diincayga inaan wax ka qabadno, la dagaalanka qabyaaladda. Inkastoo ururku uu habeenu badan yahay, misane waxaa loo baahan yahay in taageero cid kastoo awood leh ay maaragtay taageero ku siiso. Maxay tahay markaa waxaan aan ka codsanaynaa maamulka magaalada iyo culimmadeeda iyo maxay tahay inaanay noo kala hadhin, iyo ciddii ka baxsanba inaanay noo kala hadhin. Cid kastoo khayrka jecel, inay khayrka ka qayb qaadato jecel, inay maxay tahay ay garab nagu siiso ayaanu codsanaynaa, soo jeedinaynaa. Waxaan maaragtay yara dul istaagayaa diincayga. Diincayga waad ogtihiin, meel kastaba Ilaahi subxaana watacaala iyo nebigeena suuban iyo diinteenna ayaa meel kasta lagu caayaya, oo waad ogtihiin si aanu ka warqabno. Meel kastoo aad soo martid iyo suran kastaba diinta lagu caaya. Maxaa wax looga qaban waaye? Maxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala markii
Oo ay guddoomiye u tahay inanta la yidhaahdo muxuu ahaa Raxma Cabdiraxmaan. Ururkaas markay aasaaseen waxay ku aasaaseen howlo wanaagsan oo khayriya. Waxay ku aasaaseen inay furaan dadka agoomaha iyo dadka aan waxba haysan, inay wax u dhigaan oo wax baraan, dumarka waaweyn inay wax baraan, inay maxadeebeed maayo masaajidada ka shaqeeyaan.
Warasaabka gobolka, suduuha haweenka, hablahan soo sameeyey ururka khayriga ah, waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, se runtii waa idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Ururkana soo samayseen ee shaqaynayay muddada waan idinka mahad celinayaa. Annaguna gol ahaan, gola deegaan ahaan, waxaan dee ballan qaadaynaa wixii awooddeeda ah inaanu idinkula qabanno oo isla barbar taagno. Waxaan leenahay wax khayr laa samayseen.
Kadib aada iyo aad ayaan ugu diirsanayaa arrintan ay soo maamuleen hablahan dhallinyarada ay soo maamuleen ee diinta in lagaga shaqeeyo ay ku soo maamuleen, iyadaan cid kale xil saar, iyagu xil saareen. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa, 100% bay mahadsan yihiin. Waxaa ku waajiba xaalaadkii raggu qaban lahaa bay ka warbixiyeen. In dhaweyde maba aynaan arag inagu arrintan oo kale oo sidaa loo soo maamulo oo dumar u soo maamulaan maynaan.
Doonaya inay arrimo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo dhexba ka shaqeeyaan. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrimuhuna way yar kala duwan yihiin oo arrimaha bilmasel diinacayga iyo wixii kiis ku saabsan, ila waa kiis weyn oo waa kiisaska kii ugu weynaa kaas. Waxaa qaabilsan qolada wanaag farista la yidhaaha ee awqaafta ka tirsan. Marka anigu hadda gobolkii laiga soo bedelay, gaari bay lahaayeen, way shaqaynayeen. Wax diin oo lagu caaya sanad dan baa laga yaabaa inaan diin lagu caayin. Malaa intan joogay dhowr boqol oo qof baa la xidhay oo arrinkaa diinta iyo nebiga iyo yeelaha cayga lagu xidhay. Marka waxaad moodaysaa inay kaba baabaaday oo aanay hadda ka jirin. Marka waxaa loo baahan yahay qolada wanaag fariistu hawsha iyadu xilkeeda inay gutaan oo ka howlgalaan kiiska iyo kiisaska kale ee ay u xil saaran yihiin qolada wanaag fariistu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.